Ma dhimanin Malas, ma dhimanin Malas, ma dhimanin Malas, ma dhimanin.
Warka bada warka kidhinka laga keenayaan idiin sheegaya. Kidhimada Etoobiya haysata ayaan ka hadlayaa maanta. Nin isku magacaabay madaxweyne BBC da weligaaba madaxweynaha ku tidhaahdee, annagu waxaanu kuugu yeedhaynaa waxa aad tahay. Waxa aad tahay keliya waa maxay? Barasaab dabadhilif Itoobiyaanka waaba soo barasaab kidhimeed baad wali tahay, mid madax bannaan ma tihi. Kidhimada la haysto mid ka mid aad haysataa. Weliba waxaa tahay run tahay, waxay tahay saaxiibada maamulka kidhinka kula soo maray ninkii ugu liitay baa tahay. Haddaad xabashida agtooda ammaan ka heshay oo waqtiga lagugu baaqi yeelay sanadii labadii doorasho tobnaad kuu socdaan, raggii kaa horreeyey shanta sannadood hore ma dhammaysan jirin, jeelna kamay sokayn jirin. Adigu waxaad noqotay ibni baari ah, xaylo salaasayaasha ayaad baari u tahay. Sifada aad leedahay waa taa. Waxaana markaa dadka intii kugu qasbanayd ee ku hoos joogtay waad baabiisay oo waad fasahaadisay. Abwaankeenii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: dadna uma sinee reer tolkay dacar ku nooleeyey buuri. Dadba inta kuugu dhowe kugu ag xeeran baad dullaysay oo cadow u jebisay oo mishinta uga xidhay oo aad baabiisay. Inta ka soo hadhayna waad u bo'aysaa. Afka aad ku hadashayna waa af uu ku hadli lahaa nin gumaysiga reer Yurub iyo xabashida afhayeenu ah. Siduu u hadli lahaa sidii ugu ladnayd baad u hadashay. Horta sidii ugu ladnayd ayaad u hadashay. Waxyaabuhuu ku hadlay qodobo badan weeyaan, qodob keliyaan ka rabaa. Qodobkaasi waxa uu yahay, waxa uu yidhi: geeskan Afrika bal ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi: geeska Afrika cadow keliya u yeeshay, cadowgaana qushaash buu u bixiyey. Qushaash idinkii shabaab baad tidhahdaan buu yidhi, anigu waxaan leeyahay buhi qushaash. Waan ku aqaanaa ninkaasi magac bixinta ubba iyo qushaash iyo waxbuu bixiyaa. Malaa berigoo horu dabaajirta ka mid ahaan jirayoo dabaajirtu wax ka naanays badan moogta. Qushaash buu yidhi. Gaalada xabashigu shabaab buu yidhaahdaa. Haddaad adigu qushaash tidhi, adigu haddaad qushaash tidhi, xabashigu wuxuu ku yidhaahdaa al-shabaab buu yidhahdaa. Qushaash ma yidhahdaa xabashigu, yacni wuu ku afdhaamaa dhinaca markaynu eegno. Anigu laakiin waxaad doontaba dhaho, qushaash iyo wax ka daranba dhaho. Qushaash waxa ah, qushaash waxa ah maanta ninka yidhi, wuxuu yidhi dhibba male buu yidhi, ninka qoriga haysta isqarxinaya mar baanu dili doonaa buu ka dhigantay. Dhibka weyne waxay taagan yihin buu yidhi madaariska, madaariska buu yidhi, madaariska diiniga ah ee fikirka shabaabka soo saara buu yidhi. Hortaasuu yidhi madaarisku u jeedaa Hargeysa kow bay ka tahay kow. Waxaanaan xog ku hayaa kuwii agtiisa yaallay beri hore u tashaday, xabadi kama hadhin, meel xori kamay hadhin. Firqatulxabuush baa loo wada dhiibay, firqatulxabuush ayaa loo wada dhiibay. Walaalaha iyagii shalay tahangagaaray u tegu isaga u yeedhayna uu ku ballan furay. Shalay ba iskaga jooga baa lagula runtaa loo sheegay. Maanta gidaarkay soo taabteen oo way ku hungoobeen. Isagu cidduu dabadhilifka u yahay uu shaqeeyo kow. Kuwa halkan uu soo ba'ayo wuxuu yidhi caalamkaan u sheegaya waxa laga qabto, maamuladuna waxa ka qabtaan. Horta meelahan amniga markaad tidhahdaan amni baanu ka warramayna, isku amniba ma nihine. Waxyaabaha hoostood isugu tashataan nooma sheegtaana, inta iclaamka marisaan ayaad noo sheegteen, inta idin qarsoonna Ilaahay baa idin yaqaana. Haddaa u soo socotaan madaariskani diiniga ah, haddee qushaashnimadii adigay kugu soo noqotay. Mar haddaad aslan ummadaadii cadowga mijinta u qabataad la dagaalamtaa dullaysay. Labo, diintii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo kitaabkii madaariskii ka soo baxayana aad maanta qushaash ku sheegtay oo aad leedahay hala dabargooyo. Macnaha waxaa laga qabto, waxaa laga qabto macnaheedu waxaan u fasiranaynaa hala dabargooyo, albaabada ha la isugu dhufto. Waanu saan u fasiran, waana sida ujeeddada rasmiga tahay. Halkaa markaa aad joogtana waxaad saxiixdaa oo halkaa kidhinka aad ka talisa ka soo baxa tiiman bicta ah oo nasaare ah oo kiniisadda wareegta la yidhaahdo ayaa halkaaga sharci ka ah oo gobollada muslimiinta oo dhan ku wareega oo kolba meel degoo teendho ka dhisan oo kiniisadda wareegta. Kiniisadda wareegta waad ogoshahay. Meesha waddanka islaamka 100% lagu yahayna waxaad ogoshahay in kiniisad laga dhiso, laakiin madarisada qur-aanka iyo sunnadu inay furnaato ma ogolid. Xataa halkaad ka talisay iska daaye, Soomaaliyada kale inay ka furnaato ma ogolid. Waxaan leenahay ninkaa maxaa jawaab inooga ah? Jawaab kale kuuma hayne. Adiga iyo annagaba awowyaasheen iyo ayeeyaashe waxay odhan jireen ma taqaanaa? Waxay odhan jireen: amxaarka uraaye intaa eridaan bal ma arrinkiina Allah ku xidhaan. Allow ligu atoor indhaa ka rido, allow ubadkiisa agoon ka dhigay. Adigay kugu socotaa imika, adiga weeyaan. Waxaanaan kuugu maahmaahaya, anigu wax kale kuma odhanaye. Abwaankii fanaankii ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaan jiray baa waxa uu yidhi: axdi ma laha xabashidu ninkii aaminayow, nin abeese koriyow, adigunbaa u aaye. Adigu bal alambaq, alambaq ha ka sokaynin, waad arki doontahay. Annagu waxba ku soo gaadhsiin mayne, bal alambaq ha ka sokaynin. Nimanka madaariska laga hadlayow ee imaqlayow, mu'asasaadka tacliimiga ee madaariska ah samaystayow, waydinkii takarta iska duulinayay ee lahaa wixii sayax inoo soo duwaya ee irhaab laga urinaya inaga fogeeya. Waydinka masaajidada kharaabiye, madaariskii mucallimiintii murabbiintaa wada eriyey ee ku lahaa nasca irhaabiya kugu jirta iscadeeda, waydinkii lahaaye.
Way idinkii islahaa wixii laydinku soo dhuuntaba iska fogeeye e ma iska fogayseen mise maanta way idinku hortay? Dacwadii kale burburiso, muslimiintii kale shaki geliso, mid walba macallin oo tabarruda dhigay waxaa la yidhahdaa haddaanad irhaabka sidaa ugu xardhin shaqada waad dhigay, xilka waad dhigaysaa. Way ka dhacday meelo fara badan. Raggii hoos loola faqayo, raggii kor loola hayo, raggii lagu eriyeyna Hargeysay joogaan. Yacni laa fi nafiiri walaa fi raacil, midna waxba umaydaan tarin. Maantana cidla maran iyo dalaal baa taagan. Dee u jawaaba haddaba madaxweyne kidhaykimeedka isku magacaabay kilinka gumaysiga, u jawaaba haddii haddaba maanta. Mise waxaad leedihin weli namaad aqbalin miya? Weli ma irhaab baad naga urisay amise soo caddayn, mise iscaddayn baad dib ugu laabanaysaa? Idinkay jawaabtaasi idiin taallaa maanta. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, ama Ingiriisi doorta ama manhaj reer galbeed doorta, hadday intay diintaas sayax ka midii dushiina ka muuqdo inaydaan laydinka hadhayn, inaan weligiina laydinka hadhayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, shirku dhimanin ragi waa geyaa sharafsa noolow. War diintani quyuurin bay halkan ku soo gaadhay, quyuurkiina wuu dhalan, maantana wuu nooliyey. Adinka daahooshe inaad noqotaan baan idinka digayaa, inaad Ilaahay u noqotaan oo tarbiyadii saxiixa ay dib ugu noqotaan, oo idaan calmaani iyo amxaar iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo manaahijtooda ay idiin soo rareen, idiin soo qoreen ee madaariska ku dhigaysaan, taa inaanay diinta islaamku cisi ku helayn, wanaagna ku gaadhin. Weligiinba madaaris waaweyn dhisa, masaajiddo waaweyn dhisa. Idan waxaan leenahay ikhwaanii fillaah, Ilaahay ina lilaahi diinan khaalisan. Ilaahay wuxuu doonayaa diin baraxla, daaca iyo cibaado saafiya buu rabaa, oona istusnimo iyo damac adduunye ku jira. Idinka xilkan maxaa idin geeyey? Waa keliya munaasasaadka yaanay laga xidhin, soo maaha? Idinkoo berri ammaan taagan oon cidina idinku soo dhici karin baa isdhiibteen oo qoolka isku xidheen oo tidhahdeen.